Waxaan kaloo aan baaqan u dirayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta Somaliland cadowga u ahaba ee ku farxaysa. Waxaan leenahay Boorama waa meesha lagu aasaasay Somaliland. Meeshani dad isdhegaystaanu nahay. Dadka jecel ee nacabka Somaliland raba in meesha lagu kala tago, waar ku kala tagi mayno, waar waanu isdhegaysanaynaa. Waar soo jeedintaydii annaga saaka golahaygii fadhiistay eele ku kala taga ee meesha ku farxaya ee ilaa xalay soo qayliyey noqon maysa tiisa. Dalkani wuu jirayaa, dad walaalaan nahay, waxay naga dhexeeyana ummaddana ummad is dhashay ab iyo isir isku ah. Saakoy bishu tahay 6dii bishii 12aad 2025-ka ayaan baaq nabadeedna jeedinayaa. Shalay jimcay ahayd oo bishu 5 bay ahayd, goluhu muu fadhiisan karayn. Saakaa ugu horraysay. Xalay baan ka shaqaynay emergency meeting saaka inaan isku nimaadno. Golihii saaka uu noo furmay deg deg. Xaaladda Awdal, maadaama aan mas-uul halkaa ka soo jeeda aan ahay, qarankana u dhaartay, waxaan ka xumahay marka ugu horraysa oo aan dirayaa tacsi shacbigii walaalahay ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tacsi tiiraayada iyo murugadaan u dirayaa qaraabadii iyo heladii iyo cid kastoo ay ka baxeen ayaan tacsi u dirayaa. Marka xiga, xaaladdaasi habeen hore markay bilaabantay ilaa shalay waan shaqaynaynay. Golihii baan saaka isku keennay, go'aan cad baanu qaaday inaan go'aankaa aan joojinno. Goluhu waa nagu raacay, waraaqihii o dhan baan madaxweynaha u keenay. Waxaan mahad uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii golaha wakiilada iyo kii dhaqanka Boorama ay soo jeediyaan ee uu qaatay inuu gebi ahaanba joojiyey xeerkii lagu qaban lahaa degmada Saylac. Kaana uga mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad shacabkayga u caddaynayaa in hawshaa la joojiyey. Madaxweynahan uga mahadnaqaynaa. Khasaaruhu walaalinu intaa inoogu filnaado, inaynu nabad ka shaqayno, inaynu wanaag ka shaqayno. Haddii ay xukuumaddii markii hore go'aan hore ay qaadatay oo ay iminkana go'aankan ay qaadatay, waanu ku taageersannahay go'aankan iminka ay qaadatay oonu u soo jeedinnay ummaddii iyo maskaxdii iyo caqligii dalka joogay. Ilaa shalay maanaanu saxan, ilaa xalay waanu shaqaynaynay. Cid kasta iyo xildhibaan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan iyo cid kasta waxgarada oo ganacsata ah, cid kastaba xalay waan is aragnay dhammaantayo. Go'aanadii saaka waa kuwaa soo baxay maantoo Sabtiya. Walaal, ilaa xalay waan shaqaynay, ilaa shalay waanu ka xunnahay waxaa meesha ka socda, waanu arkaynay, waanu joojinay. Shacbigayga waxaan mar labaad ugu baaqayaa reer Awdal iyo Salalba inay isdejiyaan, in ummadda walaalihii wada hadlaan, inay nabaddu inooga fiican tahay. Taasaynu ku wada soconnaa. Waxaan kaloo aan baaqan u dirayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo inta Somaliland cadowga u ahaba ee ku farxaysa. Waxaan leenahay Boorama waa meesha lagu aasaasay Somaliland. Meeshani dad isdhegaystaanu nahay, taladayda waa la dhegaystay. Dadka jecel ee nacabka Somaliland raba in meesha lagu kala tago, waar ku kala tagi mayno, waar waanu isdhegaysanaynaa. Waar soo jeedintaydii annaga saaka golahaygii fadhiistay, waar waa taa taayadii la qaatay. Waar ummaddu waa dad walaalaa. Shacabkayaga waxaa la rabaa in aan meel aan kuwa iyaguba aan kuwa federaalka soo jeedinaya eele ku kala taga ee meesha ku farxaya ee ilaa xalay soo qayliyey noqon maysa tiisa. Dalkani wuu jirayaa, dad walaalaan nahay, waxay naga dhexeeyana ummaddana ummad is dhashay ab iyo isir isku ah. Sidaa madaxweyne ku baaqay, nabad baa laysku imanayaa. Wax kastoo naga xumaaday waa la saxayaa. Sidaasaa kale nabad baan ku wada joogaynaa, waana wada joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.